Wa fi saxiixayni, saxiixeynka waxaa ku sugan, can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Camr bni Caas, wadakara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulkuu sheegay Cabdillahi bni Camr bni Caas oo wuxuu yidhi: lam yakun faaxishan, mid xumaantu ay caadowtay mu ahayn rasuulku calayh isalaatu wasalaam, afxum caadow may hayn, walaa mutafaxishan, iskamanu keenkeeni jirin rasuulku sala allahu alay wasalam xumaan, walaa mutafaaxishanna waa la wariyey. Xumaan rasuulku sal allahu alay slam kuma sifaysnayn oo ma ahayn mid xumaan ehel u ah oo dadka afxumo ku bilaaba, manu ahayn rasuulku sala allahu alay wasalama mid afxumo ay dhaqan u tahay. Bal rasuulka waxaa laga wariyey sal allahu alay wasalam, sida Abu Hureyra wariye, Muslim uu saxiixa ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi: allaahumma inamaa ana basharun, Ilaahayo anigu bashar baanay, fa ayumaa rajulin min almuslimiina sababtuhu aw jaladtuhu fajcalhaa lahu zakaatan waraxma. Qof kastoo muslima oo hadal iga gaadhay xun ama aan jeldiyey, Ilaahay waxaad uga dhigtaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxariis uga dhig iyo nadaafad uu daahir ka noqdo dembigiisa iyo macaasidiisa. Cabdillaahi bnu Camr ibnu Caas wuxuu ka mid ahaa asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim, waxaanu ka mid ahaa katabatulwaxyi, asxaabtii waxyiga qori jirtay. Aabbihiina Camr ibnu Caas buu ahaa, wuxuu ka mid ahaa isaguna raggii rasuulka sala allahu calayh wasalam rumeeyey. Camr ibnu Caas markii uu islaamayey, rasuulka sal alla alay slam wuxuu ku yidhi: ubsud yaddaka, rasuulkii Ilaahay gacantaas soo fidi. Kadib wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu alayh wasalama: ashtarit, rasuulkii ilaah shardi baan gelayaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal lla ly slam: tashtaritu bimaada, maxaa shardi ku gelaysaa? Wuxuu yidhi: an yukfara lii, in Ilaahay ii dembi dhaafaan shardi ku gelaya. Wuxuu ku yidhi: Camarow, miyaad ogeyn ana alislaama yajubu maa kaana qablah wa ana alhijrata tajubu maa kaana qablaha, in islaamnimadu wixii ka horreeyey ay baabiso, hijraduna wixii ka horreeyey ay baabiso, wa ana tawbata tajubu maa kaana qablaha, towbadduna inay baabiiso wixii ka horreeyey, miyaad taa ogeyn? Kadib rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam: aslama annaasu wa aamana Camrun, dadku way islaameen buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam, laakiin Camr ibnu Caas isagu Ilaahay buu rumeeyo, iimaan buu la yimid. Iimaanka iyo islaamnimadana waynu kala farqinay. Islaamnimadu waa camalka muuqda in la qabto, iimaankuna waa camalka qarsoon ee qalbiga ku jira in la qabto. Rasuulka waxaa loo sheegay sala allahu calayh wasalam oo loo waxyooday Camar ibnu Caas qalbigiisu in iimaankuu ka dhabiyey baa rasuulka loo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Weliba ninay walaaliyiinna waa la socday Camr ibnu Caas oo rasuulku wuxuu uhi labadaa ninba iimaan bay la yimaadeen, mu'miniin bay ahayn buu rasuulkaa iimaan uga marakacay. Mid ka mida dadka ahlulbidca ee bidcada ku murxay ayaa kutub buu qoray uu Camr ibnu Caas ku caayayo, dad baa akhrista. Oman sheegayma haddaanan arki lahayn qaar Soomaaliya kutubtiisii sita, qaar baa tun ku soo xambaarsan. Wuxuu yidhi Camr ibnu Caas munaafiq buu ahaa buu yidhi, falaa xawla walaa quwata illa billah. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wa aamana Camrun, Camar wuu rumeeyey Ilaahay oo mu'min buu ahaa, rasuulkaa iimaan uga marakacay calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi Camr ibnu Caas iyo Mucaawiya, Cali bn Abi Taalib waxay uga badiyeen, waxay kaga badnaayeen munaafiqnimada ayay kaga badnaayeen buuri. Waa Mucaawiya Abi Sufyaan, waa rasuulka sal allahu alay slam seedigii, rasuulku walaashii buu qabay. Waataynu sheegayna markii dhawed rasuulku sal allahu alay wasalam inuu siiyey 100 neef oo geela oo aabbihii ugu dhiibay. Bal rasuulku sal allahu alay wasalam axaadiis uu Mucaawiye ku ammaanayo ayaa soo aroorta sugnaatay. Kutubtiisuna aad bay u farabaday. Ninka aan leeyay wuxuu caayay saxaabadaas oo ahlulbidac. Sayid Qutub baa la yidhahdaa, fii dilaal qur'aan kitaab laabuu qoray, altaswiiru alfaniyu lilqur'aan buu qoray. Waa ninkii yidhi Nebi Muuse calayhi salaam isagoo ka hadlaya, wuxuu ahaa inan yaroo qabyaalada qaaday buu Nebi Muuse calayhi salaam markii uu Ilaahay yidhi fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Ibnu Baas baa loo bandhigo, waxa lagu yihi hadalkaa ninka Nebi Muuse ka yidhi ka warran. Hadalkaas sidiisa marka loo xukumo uhi Ibnu Baas waa riddatun mustaqilatun can alislaam, waa gaalnimo sideedoo islaamnimada laga gaaloobayo. Isaga may gaalaysiin culimmadu, waxay dhahdeen jaahil buu ahaa, walow kutub ha xarxariiqoo dee carab buu ahaa, laakiin waxay idhahdeen hadalladuu ku hadlay waa gaalnimo cad oo sideediiya. Sidaa awgeed waxaan leenahay waa inaan la akhrisan kutubta Sayid Qutub iyo Xasanulbanna iyo wixii la mid ah, kutubtooda waa inaan la akhrisan, waa in la iska jiro, la iska ilaaliyo, waayo waxay hayeen ahlulbidac waaweyn. Maantana dadka wax qarxiyey, dadka laaya muslimiintu kutubtooday ku fitnoobeen, way akhriyaan. Wuxuu yihi warawa Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey can Anasin radia allahu canhu Anasna uu ka wariyey, Alla raaliya ka noqday, qaala inuu yidhi: lam yakun rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku ma ahayn sabbaaban mid dadka caaya, walaa faxaashan mid xumaan la yimaado oo dadka xumaan ku sameeyo afxumo u geystana rasuulku ma ahayn, walaa lacaanan mid dadka nacdalana ma ahayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kaana yaquulu liaxadihina cinda almactibati, wuxuu ku odhan jiray mid annaga naga mida markuu canaananayo, maa lahu taribat jabiinuhu, muxuu leeyahay dhinaciisu ha boodhoobay buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Macnaa dhinaciisa boodho ku dhaco, waana kelimaday carabtu isku odhan jireen oo ay isticmaali jireen. Dhinaciisu ha boodhoobay muxuu leeyahay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Markuu cid canaananaya halkii canaan ugu dambeysay, wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam cid ma caayi jirin, walaa lacaanan mana nacdali jirin rasuulku buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nacdashu aad bay u daran tahay, rasuulkuna sala allahu calayh wasalam in fara badan buu ka digay nacdasha. Waxau rasuulku sala allahu calayh wasalama uu yidhi: ina allacaaniina laa yakuunuuna shufacaa walaa shuhadaa yowma alqiyaama. Dadka wax nacdalaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame ma shafaaco qaadaan, shuhadana ma noqdaan buu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: ina alinsaana idaa lacana shay-an sacidat illacnatu ila asamaa fatuglaqu abwaabuha duunaha. Hadduu qofku wax nacdalo buu rasuulku yidhi, wax wuxuu doona ha nacdalo, ama xawayaan ha nacdalo, ama ibni aadan ha nacdale, hadduu wax nacdalaba samaday kortaa buu rasuulku yidhi nacdashu. Fatuglaqu abwaabuha duunaha, albaabada samadaa laga soo xidhaa, toddobada albaab waa la soo xidhaa. Uma tahbitu ila alardi, dhulkii haddana u soo degtaa. Fatuglaqu abwaabuha duunaha, albaabadii dhulalkana waa laga xidhaa. Uma tasluku yamiinan wa shimaalan, bidix iyo midig bay u carartaa jihooyinka oo dhan. Faidaa lam tajid masaaqan, haddii aanay helin meel ay u baxdo, rajacat ila aladii lucin, kii la nacdalay bay dul timaadaa. Fain kaana ahlan lidaalika wailaa rajacat ilaa qaa'iliha. Haddii ciddii la nacdalay ay nacdalantahay way ku dhacdaa, haddii kale rasuulku wuxuu yidhi kii nacdasha riday bay ku soo noqotaa ay ku soo laabataa. Bal rasuulku wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: laa yalcanu rajulun waalidayh, waar ninowna waalidka ha nacdalin. Asxaabtii u qaadan waayeen, waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula allah, ayalcanu rajulu waalidayh, oo ma qofbaa waalidkii nacdalaya? Wuxuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam: yasubu aba arajul fayasubu abaah, wayasubu umma arajul fayasubu ummah. Nin buu aabbihii caayaya, ninkii baa ugu jawaabaya isnacay. Nin buu hooyadii caayaya, ninkii baa isnacay ugu jawaabay rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Rasuulku cid ma nacdali jirin. Waxaanuu rasuulku u diiday ciddii agtiisa wax ku nacdashay. Gabadh baa rasuulka la socotay, safar uu ku jiray, hal bay nacdashay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: hanala soo raacin halaad nacdashay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calay wasalam u diiday hal kale oo la nacdalay. Ninkii lahaa wuu ka dul tegey, xoolihii u saarnaana waa ka dulqaatay. Saxaabiga xadiidka warinaya wuxuu yidhi: magaalada Madiinaan arkay neefkii geel ahaa oo dhex wareegaya oo cidna aanay qabsanahayn, cid kaxaysanaysa iyo cid qaadanaysa toon aanay jirin, ila waa neef la nacdalo nacdalani. Rasuulku hadalka ugu badan uu yidhahdaa waxay ahayd buu yidhi: taribat jabiinuhu, dhinaciisu ha boodhoobaan. Taribat yadaakna rasuulku waa odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku odhan jiray: sakiladka ummuka. Halhaysaasoo dhan waa halhaysa carabtu ay lahaayeen, cayna may ahayn, nacdalna may ahayn.